Yaa nii shida?
Dabka qofni.
Haye.
Awadii deriskaa wax noo keena.
Yaa?
Awadii deriskaa wax noo keena.
Deriska haa wax nii keena?
Haa.
Haye.
Deriska bisaa wax noo keena, qof kale wax ma noo keeno.
Haye.
Sidaasoo ku noola.
Waa gartay. Haye, waa nila caawinaa insha Allah, yaa Amiir.
Hay.
Insha Allah. Hadda waxaan ku dhiibayaa lacag oo kuu soo dhiibay Cabdishakuur Cadow Calasow. Lacag uu kuu soo dhiibay ayaan kuu dhiibayaa.
Ilaaha jannada ha geeyo.
Miiro ayaa lacagtii Cabdishakuur Cadow Calasow ayaan ku wareejinayaa. Raashinka hooyadeyd iyo walaalaheyd ay cuni lahaayeen Cabdishakuur Cadow Calasow waa laga rabaa, asaana soo bixi doona. Lacagtan waxaa kuu soo dhiibay Cabdishakuur.
Ilaa jannada ha geeyo.
Lacagtaas waxaa ii soo wakiishay oo ii soo dhiibay wiil la yidhaahdo Cabdishakuur Cadow Calasow, oo dhallinyaradii bilweynta Mudulood ee aan u yeernay ee qurbaha ku nool. Waa wiilkii ugu horeeyey noo soo jawaaba, weliba wuuna dhiirigeliyey howshaan ummadda u hayno, tolka u hayno. Dad waxaan arkay faalada ku dagaalamaya. Aniga sharaf bay ii tahay dadkayga baahan baahidooda inaan tabiyo, inaanan meel kula soo gamban. In maanta dadkii aan u yeeray intii ugu badneyd ay ii soo jawaabaan, 318 qoys oo ah dadkii anigu aan ka dhashay, inaan codkayga ku caawiyo. Dadka faalada ku dagaalamayuu dhiikar kugu dhicin, lug iyo gacan yay ku dhicin. Nin mabda leh, afkaar leh, wax rumaysanaan ahay. Qaala Allaahu, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka qaadanayaa in qaraabada wax la taro, kuwooda baahan dabka loo shido, kooda waxaysto loo yeero, wax looga soo qaado. Wiilka yarka ahee habeenkii 9-ka habeennimo, 3-da habeennimo, 4-ta habeennimo dhafarka ku gaara, ee dulmadda iyo khamaarka iyo 1xBet-da ku hoolan, ee calooshiisa xataa aan buuxi karin, ee faalada ku dagaalamaya, aniga waxba igama qaadaysid. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaa ila joogto gabar fariida oo aada u yar oo da' yar oo warbixinta faamilkeeda ila wadaagtay. Hooyadeed waa qof dhulyaala oo sariir saaran, xanuunsan. Baahida walaalaha iyada ka yayar iyo hooyada dhashay oo xanuunsan iyo ciddu inuu dabku ka dansan yahay ayay ila wadaagtay. Adeer, magaca?
Amiiro.
Amiiro.
Abuukar Muxudiin.
Haye, hooyadaa ka waran?
Hooyaday way jiiftay.
Haye.
Waxay tiri aasamii soo fiiri.
Haye, hooyo ma caafimaad qabtaa?
Way roontaa laakiinse.
Haye.
Guriga jiiftay.
Haye.
Guriga muga jiiftay, walaalkaa ooga weyn oo hooyo u awrad ahayna wuu baxay.
Haye.
Waxaa la dhahaa aabihii aa loo waday.
Haye, dabkiyaa niishida?
Dabka qofni.
Haye.
Awadii deriskaa wax noo keena.
Yaa?
Awadii deriskaa wax noo keena.
Deriska haa wax nii keena?
Haa.
Haye.
Deriska bisaa wax noo keena, qof kale wax ma noo keeno.
Haye.
Sidaasoo ku noola.
Waa gartay. Haye, waa nila caawinaa insha Allah, yaa Amiir.
Hay.
Insha Allah. Hadda waxaan ku dhiibayaa lacag oo kuu soo dhiibay Cabdishakuur Cadow Calasow. Lacag uu kuu soo dhiibay ayaan kuu dhiibayaa.
Ilaaha jannada ha geeyo.
Lacagtaas waxaa ii soo wakiishay oo ii soo dhiibay wiil la yidhaahdo Cabdishakuur Cadow Calasow, oo dhallinyaradii bilweynta Mudulood ee aan u yeernay ee qurbaha ku nool. Waa wiilkii ugu horeeyey noo soo jawaaba, weliba wuuna dhiirigeliyey howshaan ummadda u hayno, tolka u hayno. Dad waxaan arkay faalada ku dagaalamaya. Aniga sharaf bay ii tahay dadkayga baahan baahidooda inaan tabiyo, inaanan meel kula soo gamban. In maanta dadkii aan u yeeray intii ugu badneyd ay ii soo jawaabaan, 318 qoys oo ah dadkii anigu aan ka dhashay, inaan codkayga ku caawiyo. Dadka faalada ku dagaalamayuu dhiikar kugu dhicin, lug iyo gacan yay ku dhicin. Nin mabda leh, afkaar leh, wax rumaysanaan ahay.
Qaala Allaahu, qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaan ka qaadanayaa in qaraabada wax la taro, kuwooda baahan dabka loo shido, kooda waxaysto loo yeero, wax looga soo qaado. Wiilka yarka ahee habeenkii 9-ka habeennimo, 3-da habeennimo, 4-ta habeennimo dhafarka ku gaara, ee dulmadda iyo khamaarka iyo 1xBet-da ku hoolan, ee calooshiisa xataa aan buuxi karin, ee faalada ku dagaalamaya, aniga waxba igama qaadaysid. Mabda aan leehay, 318 qoys baan albaabadooda inta ugu qaraacay, aan guryahoodii ugu tagaan, raashin afur aan hordhigay. 50 agoon ahaan shalay u ciidsiinay, maanta 27 caruuroo agoon ah ayaan ciid siinaynaa. Adigu intaa haddaad qaban karta qabo, waxba faalada ha ku dagaalamin, insha Allahu tacaala. Haddana Amiiro ayaa lacagtii Cabdishakuur Cadow Calasow ayaan ku wareejinayaa. Raashinka hooyadeyd iyo walaalaheyd ay cuni lahaayeen Cabdishakuur Cadow Calasow waa laga rabaa, asaana soo bixi doona. Lacagtan waxaa kuu soo dhiibay Cabdishakuur.
Ilaa jannada ha geeyo.
Ninkaas weli ma guursan, guur fiican ugu duceey, insha Allah.